Sidoo kale waxaa munaasabadan iyagna hadalla ka soo jeediyey waalidiinta oo soo dhoweeyey macadkan, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay tallaabo wanaagsan.
Salaam calaa rasuulillah sala Allahu alayh wasalam. Kolleyba dee markaska Ilaahay ha barakeeyo Abraar waa laga hadlay, culimmadu way ka hadashay. Annagu dadkii waalidiinta lagu soo macsuumay baan nahay, duca un baan ku leenahay. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Ilaahay kuwii lagu najaxee lagu meel gaadhay magaalada Dirdhaba nasiib baan u helnay. Dhul kaloo bannaan oo badan oo masaajida oo halkan xataa noo dhow oon qabannay oo weli waxba ka dhisayna way jiraan, masaajid iyo dhul bannaan. Waan kusii fidin doonaa, waan tusaynaa sheekha. Allaha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Ducada un baan anigu ku darayaa ninkaa uu sheekhu noo sheegay oon awlaad lahayn, sababtana lahaa, Ilaahay awlaad ha siiyo, awlaad barakaysan oo dalka, dadka, diinta anfacda Allah siiyo. Annagana Ilaahay muraadkeena ha buuxiyo intay naga soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adeerkiina Allaha noo aqbalo. Kolley insha Allah walaalayaal, khayr Allahna siiyo. Hadda marti Jabuuti hadda ka soo gashay baa jirta. Insha Allah martidaa baan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Abu Xamsi, Sheekh Maxamed ha soo dhawaado insha Allah. Baraka Allahu fiikum.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba mahadle inaga dhigay dad muslimiina, nicmadu addoomihiisa siiyo tii ugu qiimaha badnayd oo ah inuu inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, diinta Islaamka oo nicmadii adduunka ugu weyneed Ilaahayna siiyey baa mahadle. Intaa kadib waxaa mahadle walaalkeen Sheekh Daa'uud Alqaari xafidahullah oo macadkan Machad Alabraar litaxfiid alqur'aan walijaasati bisanad furay, u dadaalay, maantana halkaas uu gaadhsiiyey. Isaga iyo inta kale ee gacan ku siisay, amba wakti ku dartay, amba talo ku dartay, amba maal ku dartay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, adduun iyo aakhiraba sadaqadii ay ku liibaaneen Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Walaalayaal, waxaad og tihiin adduunka maanta haddii wax adduunyada iyo horumarkeeda ku saabsan amba qofka ha la siiyo amba bulshada ha loo sameeyo, haddii la samaynayo waa loo ololeeyaa, meelo badan baa la isaga yimaadaa, lacag baa lagu bixiyaa, hay-adaa lala hoos galaa, wax kalaa laga soo saaraa. Mararka qaarkood waxaa la isugu yimaadaa waxaan macno lahayn oo dadka inuu wakti kaga lumo oy dembi kala hoydaan mooye waxba ayna ka faa'iideynin. Haddana waa la ololeeyaa, ummaddaa la isugu keenaa. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa meesha lagu baranayo, kitaabkiisa lagu xifdinayo, ee lagu weyneynayo, sunnaha nebiga lagu baranayo sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, in la weyneeyo oo la isugu habarwacdo oo la qurxiyo oo la tuso raasamaalka dhabta ah inay tahay ayaa inagu maaragtay habboon oo meelaha kor loo qaado. Waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galay, arday iyo waalid iyo culumo intaba leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo arrinkaana, miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaana soo jiitay oo keliyaata oo naga keenay Jabuuti si aan farxaddan walaalkeen Sheekh Daa'uud iyo inta kale nasiibka u yeelatayba aan ugala qayb gallo. Maantaa nimid, gelinka dambana inaan noqonaan rabnaa ama berrina inaan noqono. Waxaanu nimid waa intaa keliyaata, farxadda inaan idinkala qayb gallo oo idinla soo dhex joogsanno. Wax kale ma hayno, maalna ma hayno, cilmina ma hayno, laakiin waa qalbi iyo jacayl meesha Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lagu weyneynayo inaan ka muuqanno oon ka soo qayb gallo. Lacalla wacasaa barakadaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka iyo ehelkiisa geliyey inay nagu dhacdo. Dadkii hore waxay odhan jireen ee wanaagsanaa, raxmatullaahi tacaala calayhim ajmaciin: "Man wadaca ibnahu maca ahli lqur'aan falaa yakhaafu calayhi adayaac." Ninka ilmihiisa dad ahlu qur'aana u dhiiba oo dhex dhiga, Oo yidhaahdo war bal ilmaha ii haya, yuuna uga baqin ilmahaas inuu dayacmo. Waa la hubaa, horeyna waa loo ogaaday, waa loo arkay, maantana waa la tijaabiyey oo waa la arkay. Ilmaha waalidkiisuu Qur-aanka ay kula dadaalaan, dadka kale oo dhan waa ka horreeya, waa ka soocan yahay. Waxaa tijaabo laga qaaday waddanka Senegal, jaamacadihiisa ugu sarreeya, jaamacadda ugu horeysa, ardayda qaybta caafimaadka dhigata, maadada caafimaadka marka la dhiganayo waa mawaad la dhigto, mawaadka ugu adag bay ku jirtaa. Ardaydaasaa tirakoob lagu sameeyey. Waxaa la arkay ardayda qaarkoodoo aan cashirka isku hawlin, galabtii jaamacadda dhexdeeda kubadda iska ciyaaraan, salaadahoogay xifdiyaan oo ilaaliyaan, saacado yaroo koobanoo habeenkii ka mid ay cashirka u fadhiistaan, mar walbana waxay soo baxaan lambarada hore. Markii la baadhay, baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday dadka noocaasi inay yihiin dadkii markay yaraayeen Qur-aanka lasoo xifdisiiyey. Markay yaryaraayeen ayaa Qur-aanka lasoo xifdisiiyey. Aqoon maadiya oo adduunyo iyo cilmi midna dhibi maayo addoonka ilmaha marka Qur-aanka lagu horraysiiyo ee Qur-aanka la xifdisiiyo. Waa kii sheekhu inoo sheegaya, muxuuna yidhi? Qur-aanku waa miftaaxu lculuum, culuumta la baranayo waa miftaaxeedii. Marka walaalayaal, arrinkaasi ha lagu dadaalo. Waxaa ceeb noqon doonta markaskaa haddii lasoo camiri waayo oo inina timaado, in yari timaado, inta kalena danteeda adduunyo ay raacato, waa ceeb. Markaska waa in lasoo camiro oo loo baahdo maraakiis kale oo lamida, dabadeetana ayaan ka faa'iidinaa. Waxaad arkaysaa dhallinyartiiyo intay aqaladii ka soo baxday, masaajidii ka yimaadeen, goobihii waxbarashada ka yimaadeen, habeen madow gidaafad iyo gidaara fadhiya. War maxay u fadhiyaan? Halkan baa waxoogaa wiifiya jira, halkan bay yaa lala imanaya, way isku iloobayaan. Wakti bini aadan kala seexday, xataa wakti xayawaan seexday, ayaad arkay iyagoo gidaarada fadhiya oo sidaa un wax ugu foorara. Hadduu libaaxu yimaaduu qabsadana isma dareemayaan. Marka bahalkaa ubadka ka ilaaliya. Rag baa inoo soo bixi, xufaadulqur'aan baa inoo soo bixi, culumaa inoo soo bixi, kuwii berritoola ina hogaamin lahaa baa inoo soo bixi. Laakiin haddaan waktigooda dayacno, maxaa inooga soo bixi doona? Ilma culays mar walba kugu haya, markuu weynaado adiga un ku dul saaran baa kaaga soo bixi doona. Ilaahay awlaadda ha inoo hagaajiyo dhammaanteen, Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Wajasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaana guudaan macadkaasi uu hadda bilaabi doonaa waxbarashadaasi kala duwan oo ka kooban ilaa iyo shan qaybood: qaybta hingaadda, qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, muraajacada, sugidda iyo sixitaanka carabka, iyo sidoo kale qaybta bixinta ijaasada sanadka. Sidoo kale waxaa lagu baran doonaa qiraa'ada iyo akhriska loogu talagalay carruurta yaryar. Haddaba u damayn la-aan oo ka maqnaan macadkaasi oo nuuciisa aan weli laga furin magaalada Diridhabe, islamarkaasina faa'iido sare u leh barashada Qur-aanka Kariimka iyo diintaba in carruurta iyo dadkuba lagu barbaariyo. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii ku saabsanaa xadhig jarka macadkaasi Al Abraar ee laga furay magaalada Diridhabe, gaar ahaan xaafadda Dhiskela ee Etoobiya. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.